Kismaayo maanta looma kala harin shacab iyo ciidan. Bal muuqaalkan ila daawo.
Haddii nabad la waayana dhankasta.
Magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland maanta waxaa ka dhacay mid ka mida banaanbaxyadii taariikhiga ahaa, kuwaas oo loogu soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in maanta banaanbixii dhacay aysan jirin cid uu gaar u ahaa, hadday noqoto shacab, ciidan ama bulshada qaybaheeda kala duwan. Inta badan dibadbaxyada ka dhaca Soomaaliya waxaa dhiga dadka shacabka ah oo dowladda ka qaba tabasho. Hase ahaatee, banaanbaxani wuxuu ahaa mid midaynaya askarta iyo shacabka ku sugan magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland, waxaana looga soo horjeeday faragelinta dowladda Soomaaliya ay ku hayso maamulkaasi. 25-kii bishii ina dhaaftay ee November waxaa dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaana garab ku dhufatay doorashadaas, iyadoo oo guud ahaanba qaadacday natiijadii soo baxday. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhacay isqabqabsi ciidan oo dowladda Soomaaliya ay ciidamo ugu daabushay qaybo ka mid ah deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalo dhacay oo dhiig badan ku daatay waxaa looga adkaaday dowladda, iyadoo ugu dambeyn Jubbaland si buuxda ay ula wareegtay gobolka Jubbada Hoose. Isla dowladda ayaa ciidamo kale ku daabushay magaalooyin ay ka mid yihiin Baar Dheere, Doolow, Beled Xaawo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Taasi waxay keentay in carada iyo khilaafka uu sii kordho, islamarkaana labada dhinac ay sii kala fogaadaan. Dadka shacabka ah oo dhacdooyinkaasi oo dhan goobjoog u ahaa ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland, waxayna taageerayeen madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Waxaa xusid mudnayd in ciidamada gaadiidkan wata ee aad arkaysaan ay qayb ka ahaayeen dibadbixi maanta, islamarkaana ay si weyn uga qayb qaadanayeen dibadbaxaasi looga soo horjeedo dowladda uu majaraha u haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantood waxay ku qaylinayeen ereyo ka dhanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo sheegaya inay haystaan amni iyo nabadgelyo, islamarkaana ay taageersan yihiin madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland. Jubbaland ayaa mar kale waxaa madaxweyne ka noqday Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay hogaaminaya, waxaana taasi ay keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diido natiijadii ka soo baxday doorashada, iyadoo oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dowladda dhammaantood ay diideen in ay markaasi aqbalaan natiijada. Cunaqabatayn ayaa saarayd Kismaayo, hase ahaatee maanta ayay isla dowladdu ka qaaday, waxaana cunaqabatayntaasi hadda ay ku hartay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Shacab arrimahaasi oo idilka caraysan islamarkaana ku sugan magaalada Kismaayo ayaa maanta dhigay mid ka mid a dibadbixii ugu adkaa ee looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada waraaqada ay saacado ka hor soo saartay ay ku sheegtay in xanibaad la saaray Doolow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo kadib afduub uu Axmed Madoobe u geystay diyaaradda Hala Ireland, sida dowladdu ay ku eedayso weeyaane. Ugu dambeyn isla dowladda ayaa xanibaadii ka qaaday Kismaayo, waxaana dadka shacabka ah ay af labadii ku dhawaaqayeen ereya ka dhana dowladda, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee u aragtaa in xilligan Kismaayo uu ka dhaco banaanbax midaynaya askarta iyo dadka shacabka ah oo isku dareena? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalkan like saar, sidoo kalena kusoo biir barteena Facebook. Aad ayaad umahadsan tahay.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.